Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka. Weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtiga nagu simo. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadeenya OYSU faraciisa Gaarisa oo shir muhiim iskugu yimid. Madaxweynihii hore wadanka Afghanistan Xaamid Karsaay oo ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay wax ka ogeyd Daacish ta ka dilaacday wadanka Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Xayle Maryan Desalegn oo jeediyey hadal aan looga baranin. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay khasaare lixaad la gaarsiisay Al-Shabaab duqeyn kaga timid xagga cirka. Daawadeel, intaasi waxay warka madaxdiisii. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Xamiid Karsaay, madaxweynihii hore ee dalkaasi Afghanistan, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al Jazeera ku sheegay in dowladda Maraykanku ay wax ka ogeyd kooxda Daacish ee kusii fidaysay dalkaasi. Master Karzai oo lagu wareystay barnaamijka Upfront ee Jimcihii laga baahiyey Al Jazeera ayaa sheegay in Maraykanku uu si fiican ula socday markii maleeshiyaadka Daacish ay ku fidayeen dalkiisa, balse Maraykankana uusan wax tallaabo ah ka qaadin. Master Karzai ayaa sheegay in Maraykanku marmarsiinyo ka dhigtay kooxda Daacish ee Afghanistan bishii Abriil ee sanadkan, oo ahayd xilligii dowladda Trump ay bamka weyn ee loo yaqaano Mother of All Bombs ku dhufteen deegaanka Achin ee ka tirsan gobolka Nangarhar oo xuduud la leh dalka Bakistan. Warka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumeysiga Etoobiya ayaa sheegaya hadal afka baarkiisa ah oo kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha magacyaalka ah ee xukuumadda wayaanaha Xayla Maryam Desalegn. Sida xogtaan ku helayn oo maqaar saar Xayla Maryan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa akhriyay waraaqay kooxda TPLF usoo malmaluuqday oo looga dan lahaa in isaga lagu magac dilo, islamarkaana karkaarka lagu weydaariyo. Maqaar saar Xayla Maryam oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in dambiilayaashii ku lug lahaa dagaalada shacabka Oromiya iyo Soomaalida Ogaadeenya u dhexeeyey ay soo qaban doonaan, islamarkaana ay soo taagi doonaan maxkamad, isagoo sheegay in lala xisaabtami doono. Maqaar saar Xayla Maryam oo hadalkaa sii watay ayaa sheegay in dagaaladan uu dhiig badani ku daatay ay ku lag lahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulada Oromada iyo Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay khasaare ballaaran oo lagu gaarsiiyey Al-Shabaab weeraro isdaba joog ah iyo duqeyn ka dhacday gobolada Baay iyo Shabeellada Dhexe. Samantha Reho oo ah hafayeen u hadlay taliska Maraykanka ayaa sheegay weeraro dhacay Sabtidii iyo Jimcihii oo lala beegsaday xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay in howlgalladii ka dhacay gobolada Baay iyo Shabeellada Dhexe Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare ballaaran, islamarkaana la beegsaday goobo ay ku shirayeen. Howlgallo dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaan ku dilnay ku dhowaad 100 dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ah, ayaa lagu sheegay warbixintan kasoo baxday xafiiskaasi u hadlay ciidamada Mareykanka. Waxaa maalinimadii Axadda isugu yimid shir muhiim ah ururka ardayda iyo dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee loo yaqaano OYSU faraciisa magaalada Gaarisa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha ururka dhalinyarada. Shirkan ayaa waxaa furay ugu horeynba gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, Mudane Cali Samiir. Waxaa ugu horeynba lagu furay wacdi diini ah oo uu soo jeediyey Sheekh Xadiis oo kamid ah culimada Ogaadeeniya. Sheekh ayaa waxa uu jeediyey khudbad diini ah oo ku saabsan Allah ka cabsiga. Oo intaasi kadib waxaa hadalkiisa sii watay gudoomiyaha ururka dhalinyarada, isaga oo ka hadlay doorka ururka dhalinyarada ee halganka Soomaalida Ogaadeeniya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada barnaamijkeena qeybihii ka haray.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamay. Uusiikum wa iyaaya bitaqwa Allah. Naftayda iyo dhammaanteen waxaan inoo dardaarmayaa cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay baan dhammaanteen inoo dardaarmayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka siduu u sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Qofkii Ilaahay ka cabsadaa ayaa markaa wuxuu fuliyey wixii loo abuuray. Taqwadiina waa kii sheekhu inoo sheegayo, waa laba dhinacoo: wixii lagaa reebay ood ka reebtoonaata iyo wixii lagu faray ood yeesho. Haddaba dhammaantiin waa idin salaamayaa salaanta Islaamka. Ka bacdi, waxa layna faray ee inaan yeella laynaga doonayo maxaa ka mid a? Horta marka u horraysa waa inaan waajibaadka gudanno, waajibaadka ina saaran ee faralka ah inaan gudanno. Faralkaas si aynu u gudanno waxaa lagama maarmaana marka inaynu aqoon u yeelano, aynu baranno horta waxa faralka inugu ah iyo waxa aan laynaga reebay inaynu ka reebtoonaannaba iyo waxa layna faray inaynu fartoonno. In yar waxaan ku yar laabanayaa hawsha aynu caawa meeshan isugu nimid. Waxaa weeye inaynu ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadenya kaga xorayno rijsiga iyo gumaysiga iyo dullaysiga ay gumaysiga madowga Etoobiya ku hayo ummaddaas Soomaaliyeed ee la dulaysanaya ee Islaamka. Dagaalka marka halka ay kaga jirtahay waa dagaal noocmaa horta? Ma dagaal waajibaha? Ma fardulcayn baase waajibkiisu mise waa fardulkifaaya? Waxaa weeye fardulcayn goormuuse dagaalku noqdaa, goormuuse fardulkifaaye noqdaa? Culimmadu waxaan u malay inay wada ogtahaye, fardulkifaaye wuxuu noqon lahaa haddii dhulka Islaamka oo dhani uu ka dahiran yahay haysashada iyo gumaysiga gaalada. Marka meel uun ka sii socdo intii kale fardulkifaaye ku noqon lahaa ee uu ka dhici lahaa. Laakiin dhul Islaamka markuu soo galo ee xoog ku qabsado, horta marka u horraysa kuwuu soo galay fardulcayn buu ku noqonaya. Dhulkeennase miyuusan hayn ka dhulka uu ku qabsaday ee gurigaagii intuu soo galay uu kugu dullaysanayay? Sidaad awgeed qofka reer Ogaadenya kolkii gurigiisii la soo galay oo xaaladda uu ku sugnaaday, waajib cayni ah ayaa fuulay inuu dagaalkaa galo. Waxaa timid hadduu ku fillaan waayo wax alla waxa xuduudda la Islaama hadday ku fillaan waayaan wixii ka shisheeya alaqrab falaqrab bay noqonaysaa. Marka kuwa kuuga dhow yahay fardulcayn ku noqonaysaa. Waxaa marka u ekaanaysaa halkaa hadda markaan qiyaasno qof kastoo islaama maanta dagaalka ka socda Ogaadenya inuu fardulcayn ku yahay. Sababtu maxay tahay? Saa waynu u taag weynay oo dhibaatadii halkaasay maraysaa. Islaamkii marka qoladaan la dagaalamanayna waxaa laga yaabaa kuwo kale oo diin ama ugu helayna ama cid kaloo si kastaba ugu helise inay mucaawino ka helayaan, marka kuwanina ay ka waayeen. Fardulcayn waxay noqotaa oo kale labada dagaal, labada ciidan markay isku soo baxaan, qofka meeshaa taagan ee dagaalka la isku soo baxay waa fardulcayn isagana, oo wuxuu ku noqonayaa tawalli yooma zaxfi, oo waxaan la ogolayn oo maalinta kol haddii labada ciidan isku soo gurgurtaan lama ogola iyadana. Fardulcayn wuxuu noqon lahaa oo kaleeto haddii imaamka meeshaa jooga uu faro.
Innaga dalkeenna waxaa ka jiraya saasuu horta fardulcayn u yahay. Kuwa aayadda qur-aankii la hadlay baynu nahay. Ciddii gudan hadday lafaheeday u gudanaysaa. Xaasibuu qabla an tuxaasibu nafs, naftiinna idinku isxaasibiy intaan laydin xisaabin baa taalla. Aayadda qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu waxay ahayd: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi wاlmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati daalimi ahluha wajcal lanaa min ladunka waliyan wajcal lanaa min ladunka nasiira. Bal u fiirsada, maxaad ugu dagaalan laadihiin jidka Ilaahay iyo kuwa la ducfisanayo, macnihii inaad dulliga ka saartaan? Bal aan isweydiinne, dhulkeennii iyo dadkeennii ma la dulisanayaa? Gabdhihii ma lagu kufsanayaa? Carruurtii ma la gubayaa? Odayaashii ma la gowracayaa? 70 jirrada jeelasha ma loo taxaabaya? Hadday haa tahay, soo inaan mustadcaf may aha. Marka kuwa layna amraya inaan ka saarna soo ma aha? Kuwa la amrayaa sisay yihiin waa qof kasta oo muslin ah oo baaliq ah oo ehelka iyo eriyadaba jooga ama ka ugu dhow hadday kuwaas wax ka qaban waayeen. Arrintaas horta dhammaanteen fadlugaas ayay nagu tahay. Ee qof walowba adigu si aad u niyeysato ayaa kuu taallaa. Haddii aad gudato adiga ayaa ajrigeeda leh, haddaad gudan weydana haddee Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Dhanka kaleeto waxaa timid qofka hawsha noocaas oo kalea intuu ka xisaabtama ka hor yimaado dhanka mara cadowga, haadaa diinka bax weeye. Dagaalka markuu noocaa yahay Islaam iyo dagaalkii labadaas fardulcaynka halkaa la kala joogay, labadii sab iska jooga, ninka khiyaarkiisa ku gala sabka gaalada iyagu ka mid noqonaya. Kuwa meelaha fadhfadhiya ama af ugu kaalmeeyo ama adin ha ugu kaalmeeyo ama maal ha ugu kaalmeeye, diinka bax weeye, ha la ogaado. Xadiiskii nabigana maxay ahayd calayh isalaatu wasalaam? Jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Kuwa hadda meelaha intay ka doodayaan baararka fadhiya ee Etoobiya iyo barnaamijkay faafinayso ee ku cajigelinaya kuwa mujaahidiintahay iyo kuwa dagaalka wada, iyagoon is ogeyn bay munaafiqiin noqdeen. Taana horta ha la ogaado oo hadduu isku wado qofku aqoon darra hadday hayso, culimadii inay u sheegto aynu aada ugu dhawaaqno ayaa loo baahan yahay ee ha lagu baraarujiyo. Intaas waxaa weeye waxaan kaga baxayaa runtii mawduuca. Ilaahay ha inaga ajirsiiyo. Inama alacmaalu binniyaat weeye. Waxaynu niyeysanaynaa inuu Ilaahay dartii aynu hawsha u qabanayno. Intaa markaan ka tago, dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen iyo ajiibka aad soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan kulankan. Aad baan idinku mahadnaqay. Waxaan mahad gaar usii celinayaa Colonel Zaciim Cabdullaahi Cumar Feen oo aad wada taqaan, oo hadda odayga Cumar Feen ahaa buu jilayaa, dee ma gaadhe, waad garanaysaan. Nin zaciim oo caan ah oo la wada yaqaano ayaa dhalay, raadkiisiibuu lahayaa. Aad buu ugu mahadsan yahay. Salaantii iyo soo dhoweyntiina waa idinka guddoomay. Waxaan idinka gaadhsiinayaa dhammaan naftood hurayaasha, wakhtigood hurayaasha, jeebkood hurayaasha iyo afkood hurayaasha intaba. Macnihii cid kasta oo qadiyada wax u qabanaysa, qof waliba waxbay u hurtahay wakhtigiisa. Qad baa hura, qaar baa maalka hura, qaar baa waxay hurayaan mataqaanaa wakhtigooda iyo naftooda wada jira iyo kulligood. Geesiyaasha ma soo laabtayaasha ah ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, Ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, waan gaadhsiinayaa insha Allahu tacaala salaantaa iyo dadaalka aad meesha ka muujiseen. Intaa markaan ka gudbo halgankan, wax yar haddaan in yar dib uga taabto, maanta ay ONLF hogaaminayso, waxaad ogaataan ood wada og tihiin inuu halgan soo jireena uu ahaa. Siduu Cabdullaahi u sheegaya weye, waa qori isu dhiib. Cid la odhan kara hadda maanta anaa bilaabay oo hadda nooli ma jirto. Ilaa Axmed Gurey, ilaa wakti ka horreeyey dagaal soo jiray weye. Axmed Gurey wuu ugu caansanaa, laakiin Axmed Gurey isagoo weliba islaamka la ducfiyey ayuu kor u qaaday oo xabashida uu sii fogeeye. Dagaallo ka horreeye waxaa jiray aad u fara badnaa. Dagaalkii saasaa ee qori isu dhiibka ahaa ee maalinba maalin noqonaysay, eed og tihiin Sayid Maxamed 25 sano dagaal xidhiidha inuu galay. Waxaad og tihiin inuu ahaa dagaalka Geeska Afrika ama dagaalkii Daraawiish Ama gobonimo doonkii reer Ogaadenya ama Soomaaliyeed inuu ahaa adduunka meel Yurub ka baxsan dayaarad meel lagagala dagaalamay meeshuu horreysay. Waa siduu sheegaya Jamaal Sheekh Cabdilla Xasan, markay dayaaradda soo ridaysayna dayaarad lagu soo rido meel ka baxsan Yurub tii ugu horraysay bay iyaduna ahayd. Gabadh Soomaaliyeed soo rida tii ugu horraysay bay ahayd. Waxaa weeye dagaalkani dagaal saa u soo jiray buu ahaa. Inta gooree dadkani barakaceen, inta gooree dagaalkani socdayna lama xisaabin karo. Waxyaalo badan oo hadda taariikhda aan inaan dib ugu sii noqda aanan doonin oo dee wakhti dheer u baahan baa jira. Hadda xaaladda aynu ku jirno, isaga oo aad og tihiin oo Soomaali ay ka dhacday civil war ama dagaal ehlihii ka dhacay oo laga soo qaxay Soomaaliya, dadkeenna oo horay markii hore ugu qaxay, Soomaalina ay fidno ka aloosantay, uu qofba qofka u xiga mataqaanaa uu cadow u yahay, Soomaali ba Soomaali uu suniya waabay u noqday, yaa haddana waxaa kallifantay in dagaal aynu dib u gallo oo aynu dagaalkii gobonimo doonka dib u qaadno qorigiisi. Dadku waxay isweydiiyaan, xilligaasi xilli adag buu ahaaye, maxay saasi ku dhacday? Runtii xilligaasi inuu aad u adkaa waxaad ku garanaysaan dadkeenni wuu soo wada qaxay, Soomaali oo dhanna minba nin buu dilayay. Taa waxaaba ka sii daran, Geeska Afrika waxaa diiq ka noqday cadowgii Soomaaliyeed. Waxaabase ka sii daray qof kastoo Soomaaliya aba isu dhiibay cadowgii Soomaaliya. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag in markaa dagaal lagala hortago nimanka saa. Maxaan haysanayna? Waxaan haysanay aad buu u yaraa, laakiin waxaan diidnay maalintaa arrin miiska la soo saaray. Waxaad og tihiin 91-kii markii lagu heshiiyey miithaaqii ama charterkii Etoobiya ee Ogaadenya markaa lagu heshiiyey, wuxuu ahaa labadii sano ee soo socota markii Addis Ababa qabteen 91-kii in ay Etoobiya sii xukumaan jabhaddii caasimadda qabatay oo markaa TPLF ahayd, magacii ABDF ERBDF la yidhahdana ku magacooneed. Labada sano gudahooda ama muddadaa yar ilaa ugu badnaan 2 sano iyo badh, qoomiyad waliba inay dawlad dhisato, baarlamaanna samaysato. Muddadaa gudaheeda ciddii ku qanci weyday inay Etoobiya ku sii jirto ama ka mid sii ahaatana ay baarlamaankeeda fadhiisto. Saddex meeloodow laba hadday isku raacdo Etoobiya inay laga ka go'aan, afti laga qaado oo ay afti codsadaan, 3 bilood gudahoodna aftidaa dowladda dhexe ku fuliso. Eritrea waxay ka qayb gashay miisaaqa, laakiin saasay ku goday, wayna meel marsatay. Sababtuna waxay ahayd Eritrea kuwa keliya loogu talagalay bay ahayd baan odhan karaynaa, awooddeeda ay ku difaacatay lahayd, cidina kama daba tegin. Marka sidii bay ku goday. Innagana waxaan damcnay markiina arrintaa meel marino. Tigree markuu arrintaa ogaaday, waxaa la yidhi waa la baabiiyey arrintaa, constitution cusub baa la keenay. Wuxuu odhanayaa constitutionka cusub waa inaa Etoobiyaan la wada noqdaa. Warqadaa naloo keenay laleeyahay saxiixa inay Ogaadenya tahay part and parcel of Ethiopia, qayb ka mid ah oo kamagoda ah Etoobiya inay tahay. Waxay noqotay kukaajaa ninoo aqaanaa waar arrintaa cidda qaadan karta ama aqbali karta ayay noqonaysa. Laba daran mid dooro yaa yay noqoto, ama xabad dooro ama qadiyadii soo jireenka ahayd ee ilaa qarnigii 16aad xabadeedu ayna kala go'in yaa ee iyo dagaalkii hadda ka soo bilowday aad ogtihiin ilaa maalinkii Heer la qabsaday sidii u jooga aad la socotaan. Maalintii Gerigeri wixii ka dhacay, afartii idood ee Harar baa dhiiggu ka dareeray baa la yidhahdaa. Maalintuu nin caqli badnaa, naxariista Allah siiya, Cali Garaad la odhan jiray, yaa waxaa la yidhi, nin buu yidhi, war meesha inaga soo bixi, safar iyagoo ah ku yimid meesha jooga. Ninkii baa wuxuu yidhi, magaaladu way foolanaysaa, meesha inaga soo bixi buu yidhi. War magaaladu inay foolan maxaad ku garatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, hal foolan baaban garan jiray, ma magaalo dhanoo foolanaysaan garan waayo? Hal foolan yaaban garan aqoonan fahmi jire, magaalo idiloo foolanaysa miyaan garan waaye? Wuxuu yidhi soo bixi. Ninkii wuxuu yidhi, alaab baan ka soo qaadanayaa. Waa sheekadu si aan ku maqlay, alaab baan soo qaadanaya isiisu. Wuxuu yidhi, war ha ku noqon. Wuu ku galay, dib uguma soo noqon ilaa maalinkaa dagaalka iyo dadkaas sidii loo soo dulaysanayay. 1900-kii dagaalkii Jigjiga ka dhacay waad ogtihiin, 3000 oo reer Ogaadan yaa ku dhimatay. 300 oo Etoobiyaana oo qoryo haysata yay weerareen, iyagoo dad fara badana, laakiin wax qori aan haysanin oo waran iyo tooriye wata.
Ninkii u dambeeyey bay qabteen. Maalinkaa jariyadda la yidhahda Daily Mail ee waddanka Ingiriiska lagu soo qoray, maqaalkii koowaad ay soo saarto ahaa sanad guuradeedii 100aad, 2000kii, millenniumkii, ayay maqaalkii dib u soo xigatay. Librariyada hadda ka helaysaa. Dagaal ilaa intaa soo jiray ayuu ahaa. Ma miyay noqon kartaa marka inaan idhaahno iska taga oo qabsada maanta Ogaadenya dhul la gumaystayna ma aha? Hadda hadalka uu sheegayey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, mataqaanaa, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Cabdi. Etoobiya waxay kaga duwan tahay dhulalka Afrikaanka dispute-ka ka shaqeeya ama khilaafaadka ka dhexeeya. Etoobiya dhul bay qabsatay, waddamadii Yurub bay ka qayb qaadatay, Berlin Conference bay qayb ka ahayd. Marka qaybihii dhulalkii lagu qaatay Berlin Conference iyo mucaahadadii lamidka ahaa waa la wada xoray, decolonization baa lagu sameeyey, except Ogaadenya. Inta kaleo dhani waa dhul la wada gumaystay. Ciddii gumaysanaysana way ka wada tagtay. Kadib iyagu khilaafaad ha u dhexeeyo ama ha wada noolaadeen, isku meelna way ka bilaabeen. Oo innagu xaggaynu kala bilownay? Ma nimanka ilaa intaa ku gumaysanayaynu wada bilownay, mise aynu weligeenba aynu noqon karaynaa dee dad lala simo kuwa inta gumaysi wada qabsaday uu ka tegey? Sidaa awgeed gumaysigii reer Yurub bay ka mid tahay, in laga xoroobana waajib wey. Xilligaa dagaalku, xilliga dagaalkaasi marka aan hadda uu noqday inaanu bilowno, marar kalena waan sheegay, aad bay noogu adkay. Maalintaa waxaan haysanay garigo-anna lagu soo weeray 1994-tii bishii Abril 20-keedii. Garigo-an annagoo joogna yaa cirkana nalaga soo weeray, dhulkana nalaga soo weeray. Dhaqaalahan haysanay wuxuu ahaa 200 oo bir oo Etoobiya iyo 80,000 oo shilin oo Soomaaliya. Laba gaadhi oo markaa aan shilaad ku jirin oo gaadhi xaajiyada iyo Land Cruiser oo qolofana meel baan ku haysanay. 100-ka bir, 80,000 oo shilin Soomaaliga 100 bir bay ka yar tahay, macnihii lacag 300 oo bir ka yar, waa around $20 waxa la qiimaa maanta ama ka hooseeya wey. May, way ka hooseysaa $20. Dagaalka inaan gallaynu ku khasbannay. Waxaa dhacday markaa baabuurtaana inaan la fakanno. Garigo-aan innagoo joognaan laba dameerna waxaan u rarnay shaygoosh, midna birqod. Waxaan idhi baabuurta waddada socota shidaal inooga soo shuba. Ilaahay wuu noo soo buuxiyey. Shidaal intaan ku shubnoon cafadhka ka talownay, dad ciddii garan baa garanaysee, togu wuu socdaa markaa, laakiin nin dhul ninkiisibaa iskale bay ahaydoo meesha laga mari kara xilligaasoo kale ayaa naqiinay. Labadii baabuur iyagoo naga daydayaya dusha sibi intaan warwareejinay, habeenkii labaadna Dhuusamaree bay joogeen. Taasi waa Ilaahay mahadii. Waxaa la odhan karayaa waxyaalahaasi ma aha innagu waxaan suuro gelinaynaa, Allah suuro geliyey. Laakiin maxay tahay, shacbiga iyo ummadda reer Ogaadenya ayaa doontay inay qadiyadeeda gacanta ku qabsato, inay u dagaalanto, inay u sabirto, inay meel mariso waxa ay iyagu dooneen siduu wuxuu noqon lahaa, Ilaahayna la kaashadaan. Xilligaa waxyaalahaan marka la kulannay waxaa weeye horta qadiyadaas intay socoto inaan dulmi ka ilaalinno oo aynaan cidna dulmin. Waxaa ka mid ahaa go'aanada maalinkaa aan gaadhnay dhibaatada Geeska Afrika ka joogta, walaalaheenna Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed haysataa, innaga wayna dhibi doontaa, maxaan ka yeelnaa? Waxaa go'aanku maalinkaa noqday Soomaali baa ina dili doonta, qabiil bay inoo arkayaan, wayna dhiibi doonaan, Etoobiya kulligood mataqaanaa dabadhiilf u yihiin, maxaan samaynaa? Waxaa go'aanku ahaa inta aynu Etoobiya meel isla gaadhayno, waxa Soomaali inagaga yimaada bendin haynoo ahaado, dib inoogu dhiga. Qof Soomaaliya yaynaan xabad ku ridin, qof Soomaaliyaana yaynaan waxba u dirsan. Ilaahay xamdigiis, halgankii marka kor buu usoo kacay. Maanta heer baan joognaa. Heerka aan maanta joogno, Etoobiya halkee bay joogtaa? Halgankiisa halkee buu joogaa? Halgankii wuxuu joogaa halka aan idiin sheegayo ee maanta aan calankiina qorraxdu ka dhicin. Intaa hadda isu timid eed aragtiin, dadkaa aad iyo aadka u fara badan ee hadda hoolka intaa la eg soo buuxiyey, inay meel walba adduunka meeshaa tagtaba ay diyaar u tahay oo ay sidaa ugu halgamaysay yaa horta Ilaahay gaadhsiiyey. Waxaa weeye ciidanka sharafka leh ee been ku beeniyey cadowga Itoobiyana wuu inoo aasaasmay, heerkaana wuu gaadhay. Sharafka ummaddana, ummad sharafkeedna waa ciidanka sidiisaba.
Waxaad og tihiin in dhulka Etoobiya ay xukunto ee hoos yimaado ay maanta Tigreegu wada gadayaan. Qaar baa waxay yidhaahdeen haddaynu xabadda dayno Etoobiya mataqaanaa waxbaan la qaybsan lahayn xabaddaa kan kada. Ninna waxaadan qabsanin kuu qaban maayo, ninnana hiil aadan astaahilin ku siin maayo. Wax lagugu xisho iyo meel la qiimeeyo adu iskeen. Maantana halgankii iyo ummaddu waxay joogtaa meel loo xisho iyo meel lagu qiimeeyo. Waxaa jirta Geeska Afrika maraaxil badan baa la soo maray. 7-7 wixii ka dhac waad ogtiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhintay, dagaal gashay, haddana dagaalkii in lagu fashilay. Qadiyada keliya ee waxay ahayd arrintaasi dagaalkii qaboobaha bari iyo galbeedba ay qolana la safatay, la dagaalamaysay, qolada kalena ay ku daawanaysay, in la jebiyana ay ogolaatay. Xaaladdu hadda way isbeddeshay. Loolankii caynkaha wuu dhammaaday. Dan baa timid hadda. Meesha dani ma kugu jirta mise dani kuguma jirto? Marka innagaa la rabaa inaynu la nimaadno wax laynoogu xusho. Etoobiya adiga marka la iskiin garab dhigo, haddii aadan la imanin oodan imanin meel loo xusho, dee ninka fiican baa la qaadanaya. Maanta marka halkeen maraynaa? Geeska Afrika waxaa looga baahan yahay resourceska ku jira iyo khayraadka ku jira in la nacfisto. Wax loo baahday bay noqotay. Amni iyo deganaanshe nooc kastaba ahaadee in laga helana, ilaa bayrasiga mataqaanaa ee badda ku jira in la dejiya ayaa loo baahday. Intaasoo dhan waxay ku xidhan tahay maanta qadiyada Ogaadenya xalkeeda. Fayrasigana lama xallin karo, deganaashana Geeska Afrika lagama samayn karo haddaan qadiyada Ogaadenya la xallin. Resourceska yimid maaha shidaalka ka buuxa Geeska Afrika ee khaasatan Ogaadeena eed Ogaadeen Basin waa adduunka o dhan isku raacsan yahay. Shidaalka Carabta xataa haddii shidaalkaasi markuu joogo in la soo saaray, Carabtiina waad og saad ula socotiin baa ceelasha way ingegeen. Time yar baa u hadhay, wax yaroo kaydad u haystaan mooyeen ma dhacayso taasina in saa dhuun loo daro ilaa qadiyada Ogaadenya la xaliyo. Taasi maxay marka keentay? Adiga marka in hadda lagula xisaabtamo ninkii dan kale Geeska Afrika waa inuu ONLF la xisaabtamo. Hadduusan la xisaabtan ninkii Ogaadaya dan kale waa inuu ONLF la xisaabtamo. Eeg, dadka qaarkii waxay yidhaahdeen, dadka Soomaalidu waxay ku mamahdaa hal barhkeed qalan yahay barhkeed ma fayoobo. Geeska Afrika meel kasta oo qof Soomaaliya joogo, dulmiga Ogaadaya ka jira intuu joogo nabadi ka jiri mayso, mana xasilayso. Laa waxaan ka koonfur ugu hooseeya ilaa ka waqooyi ugu sheeya ilaa Jabuuti ayaan xasilaynin, mana dhacayso. Leanna waxaa weeye dulmi baa jira. Dulmigaasina wuxuu saamaynhayaa qof kasta oo Soomaali ah. Xaqiiqa weeye, xataa ma inuu Ogaadaya yahay oo kuwa Ogaadaya ku nool qudha maaha, qof kastoo Soomaali ah wuu saamaynaya, wax kala goyn karaana ma jiro. Taana ogaada iyadana. Etoobiya marka raalli ahaada, mawqifka marka Etoobiya maanta halkay bay joogtaa iyadu? Etoobiya maanta waxay joogtaa meeshii ugu hooseysay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan markaynu leenahay, Etoobiya kaydkeedu maanta, Etoobiya waxay ku nooshahay horta waa hand feeding, waa la quudinayay. Maadaama la quudinhayeyna, danihii loo quudinhaya way soo yaraadeen, istaraatiijiyadeedina way soo yaraatay qiimahii Geeska Afrika ku lahayd. Hal baa u hadhay hadda wax la yidhaahdo diin Islaam iyo wadaad mataqaanaa qaacida iyo wax caynkaasa ayay hadda ku warwareegtaa. Wixii kale oo dhan, factorieskii kale oo dhan ay wax ku soo jiidanaysay way baaba'een. Taa lafteeduna waxaa weeye isgoyn inay dhammaatay hadda sii taagan tahay, ama waxbaba inayn ka qaban karin oo xataa inayn effect ku lahayn. Markii taa laga yimaado, dhaqaalana ma laha Etoobiya wax soo saar, meel wax laga soo saaro. Gambeella ayaa beera lahayd, Gambeellana beeraheeda inay wada gadeen oo ka gadeen mataqaanaa Hindiya iyo Sacuudi Arabiya iyo China waad ogtiin. Halka wax laga raadinaya ee loo xilanaya waa Ogaadenya. Beeraha la gadayo waxay ku gadaysaa Etoobiya $0.65, waa $1 wax ka yar bay sanadkii hectarka ku karaysay. Ma waxaad u malaysaa ninka heerkaa joogaaya intee buu joogaa baad u malaynaysaa? Waxaa weeye dhulkii bay boobayaan. Etoobiya kala taggeedii baa iyada soo socda.
Waa kala dhaqaaqi socially, politically waa sidaa. Hadda 82,000 oo dadka Amxaarada la odhan jiray oo dadkii waagi hore dhulka Etoobiya dee ku faafay ay gumaysanaysay ee dhulalka qabsaday bay ka soo wada rareen. Waxay dhaheen markii hore aad sharci darro ku qaadateen, waxaan ka kiraynaynaa shirkadaha ku noqda Amxaara iyo gobolkiini. Dadka gaaja u dhammaanayaan. Magaalada Addis Ababa hadda queue baa waxaa lagu jiraa commoditieska, mataqaanaa, nolosha sida sonkorta, saliidda iyo cuntada food stuffka kaleeto yaa queue loogu jiraa oo qofku isagoo taagan naftu kaga baxaysaa, way sii ingegaysaa. Kaydkeeda shidaalka 10 beri ma dhaaf, wuu ka hooseeya. Horta ducfiga halkaas ayay joogtaa dhaqaale ahaan. Siyaasiyanna waxaa weeye wax kasta oo la siinayay, waxyaalihii loogu talagalay inay wax ku xalliyaan way ku xallin waayeen. Intaas Etoobiya markay noqotay, dagaalka Ogaadeenya gudaha Etoobiya waan ka adkaanay. Runtii Etoobiya gudaha waan kaga adkaanay, laakiin Etoobiya markaan ka adkaanay waxaa dabar nagu noqday oon iyadan idiin sheegayaa ummaddii Soomaaliyeed. Waan kala farxalan lahayn baan aaminsannahay by this time haddii ayna Soomaali dabar ku noqonin qadiyada. Dadkii aan walaalahayn ee Soomaaliyeed ee nidhi aynu dib u dhiganna waxooda ayaa dabar nagu noqday. Waxay noqdeen cudud bay u noqdeen oo ciidankoodii bay garab istaagayaan oo wayna soo qaqabanayaan, markaasay cadowga u dhiibayaan. Dabar bay kugu noqdeen oo marinkii iyo socdaalkaagii iyo halgankaagii iyo taakuladaadii iyo logistikadaadii iyo caqabad ku noqdeen. Hadda wayba ka tageen oo dhaqaale u noqdeenoo lacag bayba u aruurayaan oo u shubayaan. Lacagta lagu feed garaynaya hadda waa laga gooyey dhaqaalihii horumarka ahaay oo dhan, dhaqaalihii ciidamadoo dhan waa laga gooyey. Wax yar oo ah mataqaanaa foodka oo aidka cuntada ah ayaa hadda ku soo harharaya, dhaqaalahoodii wuu sii baaba'aya. Lacagta hadda Etoobiya mushaarka loo siinhayo ee lagu kabayo waxay joogtaa in Soomaali laga qaaday. Ka warrama, waad ogtihiin hadda London xawaaladihii Soomaalida oo dhan inta la soo arooriyey 200,000 oo pound, 500,000 oo pound ka shubay, ka 100 ka shubaya, ka shubaya, Etoobiya loo shubaya. Waa very very disappointing. Okay, waxaa qiyaamaha maxay kaga jawaabi doonaan? Soo ma aynan ahayn sad afar baa la su'aali doonaa qofka qiyaamaha Ilaahay hortiisa. Kuwa la su'aali maxaa ka mid ahaa? Xoolahaaga meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay. Bal xoolaha meeshay ka keeneen ha dambayse, kolkii la yidhahda Sinaawi baanu ku kaalmaynay inuu Ogaadeenya ku caburiyo, jawaabtoodu maxay noqon doontaa? Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay baa u jawaabi doona kuwa. Waxyaalaha yaabka ee kale waxaa ka mid ah inay ee aad iyo aad cajiib ku ah warbaahintii Soomaalida afkaa kii kala qaadaay wuxuu doonayaa inuu ka farxiyo Sinaawi, wuxuu doonayaa inuu ka farxiyo Amxaaro, wuxuu doonayaa inuu wahan geliyo mataqaanaa gobonidoonka iyo cidda hore u socota ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay, walaal Soomaaliyeed, halgankan waa halgankiinni, waajib ina wada saaraa yaan fulinaynaa. Inaad noo hiilisaan baan idinku lahayn, inaad gacanna siisaan baan idinku lahayn. Haddii aydan gacanna siinaynin oo noo hiilinaynin, hagardaamada naga daaya. Soomaali waxaan leenahay, hagardaamada ka daaya halganka. Wixii hadda ka dambeeyana haddee waxaa la yidhi waraaba daalaba dirirtiisa loo tagaa bay odhan jiray. Ma aan doonayay inaan mataqaanaa hadda nidhahno Soomaali baan annagu wax ka qabanayno laynayna, inaan nidhahno ma doonayno, laakiin Soomaalidu had in la xishoodaan u baahannahay, inay dib isugu noqotaan u baahannahay, inay xisaabtamaan baan u baahannahay. Midna waa for sure, Ogaadeenya inay xoroobayso, taa shaki nagagama jiro. Ogaadeenya way xoroobaysaa ee nin walbaba dib xisaabtaada ha badsan. In sha Allahu tacaala way xoroobaysaa, in sha Allahu tacaala way xoroobaysaa. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda lilleyli an yanjali, walaa budda lilqaydi an yankasir. Waxaa weeye taas weeye shacabkan kacay, ummaddan nolosha doontay, Ilaahay qadarkiisa ajiibaya. Ilahay unbaa kicin kara. Walow kunta khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yaa dadkan isu keenay? Ilaahay fadligiisa isu keenay. Marka Ilaahay isu keenay baa meel marinaya.
Waa aahaarta lagu garan karo waxa guusha iyo nasrigu uu mataqaana ku taagan yahay. Marka Ilaahay idankiisa, xamdiga Ilaahay baa iska leh, waa fadli Allah. Marka Ogaadaya iyadoo xoroobaysa insha Allahu tacaala oo ayna fogayn, Itoobiyana ay kala tegayso. War kii Soomaali ahaayow, wax iskula hadh, aad wax iskula hadh baanu kuu leenahay. Aad baad u liidataa, meel xun baad kala lartaa, taariikhduna way ku qoraysaa. Haddii xisaabtuna ha u malaynina inay hadrun iska ahaan karayso ood la taagi, mar baa la xisaabtami doonaa. Soomaaliya horta taasaan u sheegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan idinku soo hadalka ku soo jarayaa.
Naftii hurada catigiyo addoonsiga daashadee dadkiisa ku raagayo gumaysiga diidano. Naftii hurada catigiyo addoonsiga daashadee dadkiisa ku raagayo gumaysiga diidano. Dalkiisoo xoroobayo inuu helo dowlad qaran u qaatay dabkaan oo dagaalada ugu jire, u qaatay dabkaan oo dagaalada ugu
Weeyaan ani kii Soomaali ሁሉም waan qayqaybiyey kuwii Soomaalida. Marka waxa weeyaan aniga mas-uul baa laiga dhigay. Hadda waa kan kii suud uu xiray. Aniga Soomaali mas-uul baan ahay, ሁሉም Soomaali aniga maamula. Aniga waxaan la ballansanahay hadda Generaal Dhigi Cad, waa kiiga adiga sarreeyey. Waxaan barayaa kuwii Soomaalida, Qansaxland, Bakayleland, Hulaajum, Kenya hoos way imanayaan. Annaga kii hoostanada way imanayaan.
ታደሰ።
Oo indhanagash.
Akkam?
Kii khayr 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 fiican. Aniga kii maanta waan faraxsanahay.
እሺ።
Kii Soomaaliya ሁሉም waan la ballansanahay.
ሶማሊ።
የከሶማሊያ ላንላን ሶማሌ።
እሺ።
ከኦጋዴንያ ደግሞ አንድ waan soo doortay, kii Ogaadeniya oo aan ka soo doortay.
ኦጋዴንያ አትበል፣ ክልል አምስት ብለው።
ክልል አምስት፣ ክልል አምስት። Kii አንድ ኃላፊ waan doortay, kii hal madax waan doortay.
ኦኬ፣ ምንም ችግር የለም።
እሱ ደግሞ አሁን
kii ሽፍታዎች kii wuu la dagaalamayaa ma?
ሰውየው ደግሞ ጎበዝ ልጅ ነው። Kii fiican weeyaan, girya cad girya cun ይባላል። Waa kii fiican. እሱን ደግሞ ይመጣል።
እሺ፣ አዳመጠኝ እስኪ።
እሺ።
Wardanteenna ku jirto iyagaa la isku dilaayo ilandooxi dhashoode. Wardanteenna ku jirto iyagaa la isku dilaayo ilandooxi dhashoode. Ciidan xoog la diyaari, kolba diira la siiyo, isku daawo dhexdooda, iyagu hay socdooxeen, inana aanu degigno.
Aniga kii saas waan doonayay dee, goor kii waan doonayay saas soo ma?
መሮ መሮ እንደዛ መሆን አለበት። ሶማሌ እነሱም ይገደለው፣ iyagu hays dilaan, hays dooxaan, ምን ችግር አለ?
እሺ።
Innaga waan iska nasanaynaa። ይሄ ረጅም ነው።
እሺ።
ይሄ ደግሞ ሽፍታ ነው ወይ ምንድን ነው?
ነው እሱ ግርኪ ዑነ ይባላል። ግርኪ ዑነ።
ግርኪ ዑነ ነው። ኧረ እንትኑን ውሰድ እንዳያገደለኝ። እንትንም ቢላውን ውሰድ ከእሱም ይወርወረው ወርወረው ከቱር isaga kii kalbad ምናምን ይወርወር። አታሰው አንተ ደግሞ ምን አይነት ሶማሌ ነህ አንተ ደግሞ? አንተ ይሄ ወርወረው።
Korontadan xidhiidhkaadii aga warsiida warya warsiida warya warsiida.
ሲበል ወርወር። አንተ ጠብቀው፣ ትንሽ ጠብቀው።
ትንሽ ጠብቀው። ሲዳ ኪያኒ ሲዳ ሲዳ koronto xagaa dhig koronto yaa xidhaysa adiga.
ደንቦ sida kii geel ዝም ብሎ ረጅም ነው አይተሃል?
Waraadhaha islaanta Aamina Dhubaay ballan ballansana isiya kalbadiyo iyo xadhigga korontaa soo xidhahayaa aga. War waa koronta, waa laydhka anaa dadka u huriya, anaana ka damiya. Marka waan isiiya.
ኦ በጣም አሪፍ ነው ማለት ነው።
Ah, waan xidhxidhaa, anaa googooya marka.
Ka bakaylelanina tamayilolaanina kii basbaaslan xagee u aaday iyaga?
እነሱ ደግሞ ያው ይመጣል።
Kii uu imaanaya?
አዎ።
3 mitir intaas u baahan.
Nabad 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 nabad, fiican fiican khayri waryaa ያው ጀነራል ዲጊ ዓብ ይባላል። ያው እሱ ከየት ነው መጣ አንተ? xageed ka timid adi?
Aniga waxaan ahay reer Bahalgaleen baan ahay, reer Basbaaslaan baan ka socdaa.
ያው ገባ kii fiican wey adiga.
ናና kaalay adiga halka u yimaaday.
Xagga tag.
Basbaas basbaaslan waan fadhigaa basbaaslan kii war adiga izahu liga basbaaslan.
Ka ilaali, ka ilaali, anaa kugu oga. Sug, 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 sug.
War wuxuu naa iyo
እሱን ጠብቀው። kaadiga wuu haya kan yimta.
Kii alla bal ninkay wax noogu dhiibeen dabal kii Basbaaslaan.
በስባስ በሪ በሪ በጣም አሪፍ ነው እሱ ወንድ እና ምን ትፈልግ maxay u rabaa adiga hadda?
Kii iyada madaxdii way rabtaa.
Oo
Madax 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 baan rabaa, madax.
Soomaali.
Soomaali kii Bahalgaleen waa aniga waanahay Bahalgaleen.
እሺ adiga kii wuu fiican yahay, kii maamul waxqabad halaafi kii maamul hulum yeynino adiga kii madax u yahay ግን kii maamul hulum nagar yeynino ወንድ basbaas
Adiga madax baa tahay, kii madax adiga.
Miyaa fahantay waxa lagu yidhi? Waxa lagu yidhi miyaa fahantay?
Adiga kii madaxweyne wa.
Tartiib, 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 tartiib.
Aga war meesha imisa madaxweynaha lagu doortay?
Adiga xagee ka imaaday?
Ha, raalli ahow, ma qof kale ku malaynayay.
Aniga diigyacab gabra
Waa kugu khaldamay, ha, raalli ahow.
Gabra iskaabeer.
Haye.
Maxay u rabaa adiga?
Aniga waxaan hayaa daanyeer laan oo dhan baan xukumaa, kuwa badda ku jira oo dhan baan xukumaa. Badda haddaad soo agmarta gabarimaayo iyo kalluun tuuriyaa kugu dhacaya, bad baan ku hayaa.
Waa waxaad raadinaysa oo dhan bad baan ku hayaa.
Kalluunka aan inagu dhacay baan.
Weliba kalluun baan ku hayaa.
Kii bad waan doonaynaa.
Na adiga kii wuu fiican yahay. Aniga hubkayga minaamin baddaada oo ka imaanaya, adiga kii madaxweyne uu yahay, maamul dhamo yeeleno.
Diyaar wey.
Witaanteen.
War way ciyaarayaan baan u malay. Saddex madaxweyne durba doortay talow.
Atarajimu nacna.
እሺ ና kii kale waxaa la yidhaahdaa Giirkii Cune, kii Soomaali kilalamist alaafi weeyaan. Kii Soomaali kilalamist madax buu yahay, Giirkii Cune baa la yidhahdaa, Giirkii Cune. እሱ ደግሞ ጎበዝ ልጅ ነው። Waa wiilkii kii fiican weeyaan. Dhiigyacab ይባላል kii.
Warmaad kalbadda ii qoonsataa
ምንም ችግር የለም። Adiga kii
እሱ ኢትዮጵያ ነው፣ ኢትዮጵያን ነው፣ ኢትዮጵያዊ።
Adiga ha cabsanin, adigu Etoobiyaan baa tahay, sida kuwii Soomaali ma tihid adiga.
Hadda iga farxiye, haye.
Ha cabsanin, ይሄንን ወርወረው መጀመሪያ iska horkaas.
Okay.
Laga bilaabo maanta koronto, biyo, waxaas iska dhaaf. Adiga kii madaxweyne uu noqonayaa.
Warar maad ii qoonsataa islaanta Amina Dhumayd baan la ballansanahay adeer oon 2 mitir cunahyaay.
Madaxweyne ብቻ አይደለም እንኳን xataa kii madaxweyne keliya ma aha. Adiga kii ሁሉም እዛ መንገድ ላይ ያለው ciidan wuu samaynayaa.
እሺ ጋሽ፣ እሺ።
Kii wax fara badan aniga wax dhib ugu jira ሽፍታዎች እዚህ አለ፣ ደጋህቡር፣ ቀብሪ ዳሃር፣ ጎዴ፣ ባህር እስከ meel fog shufta አሉ እና iyaga ula dagaalamaya ante.
Aad iyo aad, 100%. Ante gaashi.
Gabas.
Ante gaashi, maxaan ku rahdaa? Waad mahadsan tahay, maxaan ku rahdaa?
Laga bilaabo maanta kii adiga aabo ineenu.
Aabbaad ii tahay.
አሁን ጀምሮ adiga kii aabo aniga waay.
Kii abo adiga, kii abo adiga, adiga.
እሺ አንተ ነው ምንም ችግር የለም። የአንተ አባት እኔ ነው።
ኦ።
Adiga kii aabo እሱ ነው፣ የእሱ አባት ደግሞ ነው። Adigana intan Soomaali ሁሉም አቦ ነው።
Dadkan aan aabbo wadahay.
Dhammaan.
Laa ilaaha illa Allah anta rasuul. War waad mahadsan tihiin.
እሺ ጋሽ።
እና adiga shaqayso, ciidan qoro, sira.
እሺ ጋሽ።
Hay, waad mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin. Macna maxaan ku rahday? Waan yar riixayaa.
እሺ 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 ጋሽ።
Oo waraa ninkaas wuu nafaqaysan, wuu nimcaysan, wuu barakaysan.
Waryaa dhegeyso, ከዛሬ ጀምሮ አንተ ኃላፊ ነው አይደለም? Kii maanta laga bilaabo isaga madaxweyne wuu yahay, kii ሁሉም Soomaali adiga aabbo waa tahay.
Ma u qalmaa madaxweyne?
Adaama doora.
Okay.
Kii Soomaali waa hadal badan yahay. Ante kii waxbarasho waad leedahay, iskuulka waad baratay, kii iskuul timirti mahid uma baahnid adiga, kii iskuul inaad tagto uma baahnid, waad bowsatay iskuulka Samaarle waa taqaanta adiga, kii jaamacad baad ka timid gobas.
Okay, war iskuulkii buu ii dhiibay. Laa ilaaha illa Allah anta rasuul. Iskuulkii buu ii dhiibay. Jeebadda meel aan ku aamin iskuulka ma jiro, waa jaamacad. Waxaa weeyaan yani maxaan ku dhahdaayey, 100% baan maxaan ku dhahdaayey, waa inaan alla anna lay qoryay, waa inaan wax qoro oo qaata dhoo qalabka dunida lagu qaawiye qudha meel xun dhiga, waa inaan qorshaha ciidan qalab sidii qurbajoog ku daro, waa inaan qabiilba qabiil dul dhigo oon qodigu lahaa kan kale qaata dhaho, waa inaan qasya labana qabtaa qarka kale ducada, waa inaan tikraa alla quudi dhaho, alla quudi, alla qoladu waa qumantii dadka qaxaryayna mudan, alla say qoreen iyagana quwe. Waryaadha nimanku fiicnayna layla kelmadii iyo baanadii Amina Dhumo walla waanu goynaya. Niman baa qori kii qaadirada badnaa ee sakaraadkaa iyo kii kale, walla inaan dadkayga garanayo ayaa qori aad iyo aad boqol
Today walle maanta war baa jiro. Odagaygii waa soo socdo. Odagaygii waa Afrika soo socdo. Waan tiina waan sugayay inkaa qabto maayadiiba allo waayadii ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Maanta adaan ku sugayay, maxaa soo daaday? Abal ii waran.
Naga waran.
Waad og tahay maanta inuu odagayga soo socday.
Na waad kala xidhan tahay.
Dee waa muwaanta, 2 week baan gym kama bixin.
Caadi ma tihid bala walla waa maagi. Na bal ii soo dhawow hoogto. Haddii waan ogahay saaxiibe, waadna ii sheegtay, odaygina wuu ku imanayaaye. Haddi naag baa tahay, saasaan kugu ogahay.
Hadde maba ka baxo, waad og tahay ninaan Afrikaan ka keensaday. Waxaan rabaa inaan xoogaa isku kejiyo, iska dhigo.
Haddi waan ku jeedaa nin baad online ka keentay.
Wuxuu u malayaa dee Soomaalida naagaha typicalka inuu soo socdo, naag kale xiran inuu soo socdo muu oga.
Na goormuu soo degayaa ninkii?
Wuxuu soo socdaa 1 o'clock buu soo socdaa, wuu soo dhow yahay.
Naa kaale, waxaan rabay inaan wax yar waanaa ku siiyo. Naa i dhegeyso.
Haye.
Si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Waddankan Ameerikaa la dhahaa.
Haye.
Anaa kaaga soo horreeyey.
Haye.
Nin iyo reer iyo waxaana anaa aqaana.
Waa ogaa inaa experience leedahay.
Waxaad Waxaad samaysaa, waad aragtay Ameerika dumarkii unbaa caruuraha wada oo gurigii wada oo adduunkii wada.
Wallahi.
Waynu gubanay, waynu dhimanay.
Waa oga.
Af dhan walba waynu ka gubanay.
Haye.
Naa ninka gacan horta saa waa inaad ugu dhigtaa.
Saan baan ugu qaban, muxuu bilaash maa gym kala aada.
Dhegeyso, labada maalin ee u horeysa ninka nasi ha seexdo, masaajka, kareemka, intaba iyo kala go'in.
Waa inaan marka hore iska tijaabiya.
Haye, labada wixii ka dambeeyana dee waxaan kaa rabaa inaad lugaha saa isu saarato.
Saan?
Haa.
Igu hallay, alla ku jecel yaa ku dhac de.
Waxa ka dambeeyana wax walba isagu hala wareego.
Igu hallay.
Waxaa kaloon kaala dardaarmayaa kaarka bangiga miyay dhahan waxa lacagta laga soo jiito.
War bal ii sug hadduu Hadduu Afrika ka imaaday, bal ii sug.
Kaarkaas. Jeebadda ha ka saar.
Bal ii sug, hadduu Afrika ka imaaday, qabooji xaaladda.
$100 intaad bishuu soo siibto hadda ha ku soo adeego.
Naamaa ninka igu dirtaa, ninka weli si fiican iskuma dhex gelin.
Ma aniga hadda saaxiiba waaman iska tegi because kulama talin karaba, miyaan iska tagaad rabtaa?
Naa bal ii sugba, mid kale xira inuu yira noqdaaba dhici kartee.
Naa.
Alla wuu soo dhow yahay.
Naa waqtigiina hadda waxaan malaynayaa wuu imanayaa, yaa wuu soo dhawaa baabku.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ay, nabal warrama.
Ii waran.
Intaan qabay tahay ahayd.
Dee waa aniga muu aga.
Aga waa maxay? Waa maxay nafar yani markaad tijaabinaysa?
Waa adiga gabadhan quruxda badan wey.
Ayaa kala garada wixii online unbaa laga wada shukaansaday. Waxay waa wax.
Gabadhan.
Ah, gabadha
Gabadhan la taliyo saraa la dhahaa.
Ayay la taliyo u tahay.
Naagaha hadda, dumarka hadda cusub la soo guursaday la taliyo.
Waan gartay. Wana ii waran.
Dumaash.
Hay dumaash.
See tahay?
Waa fiicanna.
Ilaahay ma ku nabad keenay?
Ilaah way nabad keenay.
Alxamdulilah, hadduu Ilaahay ku nabad keenay.
Alxamdulilah.
Aga war hadda nimanka meelaha laga shukaansado meelaha maxay online waa wixii niman waxay ahayn kala dhaadheer, nin wada siman baa tahay.
Idinku ragga laguma khaldamo, waxa sheegaya run bay ahayn.
Ninka dumar.
Waanu rag kala dhaadheer inta badan online waa laga shukaansaday, laakiin ragga iskuma adigu ku dhaad maxaday.
Dumaash, haddee maxaa la dhihi jiray?
Wallaahi caadi ma ah, waa xiran yahay.
Dumaash, hadda maanta dhan gabadhii baan waaninayay, wax walba waan u sheegay.
Adigu ku dhaad inaad iska kaa tijaabiyo way hadday saa tahay. Ma baladaa ku tabar xag marba adiguna.
Dumaash, anigu waan kasii bixiye.
Haye.
Hadda gabadhii waa nin baro, Ilaahay baa, waa nin ducaysan baa tahay, hooyadaa baa kusoo ducaysay, Ilaahay baa ku siiyey, waa raalli.
Ducaysanta Ma lagu qabaa adiga qudhaada?
Maanta oo dhanna waan waaninayay. Sugbo.
Online wax ka baarbaar ayu.
Waaye, waan baarbaariye.
Haye.
Si fiican baan u waaniyey, waa boqorad, waa raalliyo, anaa ku dhaqay. Midda kalena maanta dhan baa waa labadii cajala xaqu soo jeenka.
Sawjeen waad siisay.
Maanta waxaa laba cajal. Midda kalena waxaan siiyey qolal, waxaa jirta diintaanu ka baran hadda ma nimcay wax walba noo Haye, qolalkiina waan labadii baan siiyey.
Waad ku dheeraatay. Waa foorka, waa foorka.
Marka anigu waan idinka Haye.
Waaba la arki doonaa. Waa okay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee odagay waa imaaday, inaan biyo qabow wax u diyaariyo weye.
Haye.
Hayade. Sida.
Salaamu calaykum. Haye.
Nabal waran.
Fiicane.
Haye.
Bal ii waran.
Annaga naaga bal haye.
Tan iga dhaafe.
Aniga waran.
Aniga adiga hadda nahay.
Haye.
Bal ii waran.
Waa is fiicanna.
Wallaahi waan la helay.
Online meesha laag baa saaray meeshaas oo haye maxaa?
De waad ogeede.
Waa Ilaah way nabad keenay.
Alxamdulilah.
Haye.
Hay.
Waa ma si waad u adag tahay, maxaa kaa qaldan?
Dee soo kumaana sheegin.
Waxna waa la sheeg sheegaya haweenku wax badan baa haweenka sidii hore ma ee kowdhi. Haweennimana way jiraan baa la yidhi. Haye.
Gymkan xoogaa aadaadayo.
Waa in la si kaa tijaabiyo, weli laiskuma kaabama wad.
Adaa isku kaa gigiijinaye.
Waan gartay.
Bal ii waran.
Waa la fiican yahay.
Maxaa haysaa?
Xaaladda ka waran.
Fiicane.
Haye.
Wax ma soo cuntay?
Kolle wixii diyaaradda la ii keenoo dhawaan cunayay.
Ma doofaarkii xataa ku dartay?
Na wax la dhaafay ma jirtee, fiiri, wax la dhaafay ma.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haye.
Hadda biyo iyo xoogaha wax maku keenay?
May, waxa ma rabi.
Ma fiican tahay?
Waa fiican.
Ilaah waa ku nabad keenay.
Ha, Ilaahay uu nabad keenay.
Alxamdulilah.
Waa ku kaa.
Hayade.
Waa dee xaalku waa nabad.
Gabar diyaarsan baa u timid.
Diyaaradda marka baan ku imid, diyaaradda ku timaama.
Walla.
Anyway, waa Ilaahay uu nabad keenay.
Haye.
Haye.
Hadda si fiican awal online baan iska baranay.
Weli laisma fahmin.
Si fiican waa inaan isku fahnaa.
Goorma la isfahmi?
Haddaa la isfahmi, waa inaan shuruudahaygii aan kuu sheegaa. Kaas markaan ninka qabo shuruudaan ku guursadaa.
Ana sponsor baan xaraynaya, shuruudu maxay yihiin?
Sponsor ma ahee.
Ha.
Sponsor ma ahee, waa shuruudo ani ninka rabo inuu igula dhaqmo.
Naag la qabano shuruud baan kugu xiray, waa lagu qabaa hadda.
War anaa ku qabee.
Shuruud dhammaantay.
Maraykan baa dhahay, caadi iska dhig.
Caadi waaban haybe, maxaa seen haddii kale?
Shuruudaha iga dhegeysta dee inaad.
Bal dhegeyso shuruudaha.
Markaan ku hor joogo, indhuhu way hayaan hadal aad iyo aad u macaan iyo haniyey. Waa inay tiraahdaa hadde.
Ma hooyadaada hani kuula baxday?
Maya, hanayga dee waa erey macaan oo xaaskaaga loo quuro in lagu waco.
Dee hanigu anigu haniga waa okay, walwadal hanina muxuu ahaa?
Hanidu waa erey aad iyo aad u macaan, anaa jecel.
Adaa jecel?
Haa, in lagu waco.
Okay, balwad waaye.
Malabka waad cuntaa sooma?
Malabka?
Waad cuntaa malabka?
Ma cuno malab.
Rootigaan ku jeclaa in habeenka ku cune.
Malab ma cune, dhegeysa, energy baan ku hay, fiiri. Haye, maxaa shuruudoo kale kugu xiga?
Shuruuddii labaad baa u dhiman.
Haye.
Markaan maqanahay oo meel aado, telefoonkan kala hariniyo waa inaa haloodaa iyaysan kala harin. Markaan baxabo, haniyey, ma nabad gashay, taraafikadii weli ma sayfa xaaladda, waa inaa tiraahdaa yaysan kala harin.
Waxbaa ka dambayna, iska wad, waa haan baan dhihinta balwad. Shuruudo badnaa islaantu maxay ahayd?
War wuu socdaa, weli ma gaarin inaade.
Balwad bal.
Shuruudda saddexaad.
Haye.
De markaan aniga adiis ag joogno oo xaaladdu cidlo tahay, heesahan jeclahaaya ma heesi kartaa?
Haa, heesa waa naqaanaa.
Waa la iga taa.
Ama kuwa lagu kala baxay, kuwa kala.
Waan kuu sheegay heesahan jeclaaye.
Heesaad jeceshahay?
Haa, ii qaad bal codkaaga.
Adu maad ii sheegi marka hore.
Codkaagan iska tijaabiye, bal ii sheeg mid ii qaad.
Wallaahi billaahi, mid aan qaadal garan maayo. Ma carabi, Soomaali?
Soomaali, weliba kuwa kabanka dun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 d.
Allahu akbar.
Madaxaan ku qabowsadaa, waan ku seexdaa kuwaas.
Ninba waayihiisa ila meel kuwaabo wayna kala fogaan, miyaan ku warramay weli ma naagla jebitee? Waa maxay dee?
Ma bas intaas noogu ekeeba.
Haye.
Codkaaga waan iska tijaabiyo.
Waa ku kaa.
Xogaa codkaaga waan iska.
Hadda kulley waana indho way de weli waan daalanaya, waa ku
Laba shuruud baa ku, saddex baa ku dhimaynaade.
Waa soo koobkoobtay, maxaa?
Markaan dhar yellow qabo, dhar yellow aad aragtid, dhar anoo wada yellow ah, xaaladoo ka ima is ilaali.
Yellow war muxuu yahay?
Dhar yellow markaan qabo waa dignin, xaaladoo ka ima is ilaali.
Haddaan isdagaalaynaaba, yellow muxuu yahay? Yellow xaaladdu waa maxay? Anigoo yellow maan xidho.
Mid baa taas raacsan, markaan dhar red qabo.
Haweenku ma wada sidaasa? Waa maxay yellowgu?
Waa sidaasa, dhegayso shuruudahayga, dhegayso.
Naamaaban iska noqdo haddaba, shuruudaha way badana.
Wada Waad og tahay.
weli. Haye.
Dhegayso shuruudaha, iska qaado, iska dhegayso.
Balwad waaye.
Kan afraad, markaan dhar guduudan
Maanta marka afraad baad leedahay, meeqaad soo dhaaftay?
Dama dhamaadaan de shuruudahayga.
Balwad shuruudaha.
Gariirisaa way dhahaysa, shuruudahaygu dhamaadaan.
Gariire?
Markaan dhar guduudan qabo, Mabi saan xataa ma ii fiirin karto, waa inay ag martaa, wixii qabow, wixii macaan soo dhig, iska bax, habay fiirinba, saan u soco xaaladdu.
Haye. Aba ma garoon baad ku jirtaa horta? Reerkii yellow maxaa keena? Annagu reer isa dhaqaal laga.
Maya, waa digniinde, waa inaa calaamadahaas igu aqoonsataa.
Naabalna wadal waxba balaayaba dhacday.
Mid baa ii dheer, tii igu habbooneed oo ugu jeclaa wey aan nimanka su-aasha ugu horeyso waa iloobay inaa ugu horeysiyaan rabe xoogaa, maadaama Afrika timaado waan kuu jilcinaya.
Kolley lama celin karaa, iska shuruudaas iska sheegsheeg hadda.
Waan kuu jilcinaya maadaama Afrika hadda ka timaadee.
Haye.
Shuruuddii ugu adkeed wey tan.
Maxay tahay?
Waa inaa Waa inaa gym aadaayo, xoogaa siba u bufsan tahay, is adkaysaa, six pack iyo eight pack waxaa loo kala garan waa inaad samaysaa.
Soo dhawow horta, maxaa?
Bal sug balan ku tijaabiyey, dambaas baa guriga ii yaalay.
Allahu akbar.
Ii yar sug bal ninkaas ka tijaabiye mujada, bal aan ku tijaabiye, saan dheh, saan u qaad.
Te walaalay, waa adigu waa maxay?
De waa ku tababar Hoo.
Maanigu ma ciidan baad igu dari rabtaa?
Ciidan maya, anaa isku kaa sameynaa hoo.
Okay, balkeen waaye. Haye.
Haysaan ku dhahay, bal u qaadba.
Saasaa ma?
Waranaga ibtila aragna Afrika bira laguma qaada miya?
Soomaali baan ahay, Soomaalida dhan buu aduu dulqaado, fiiri.
Ayago hadda maanta way ku cusub tahay, waan ku dulqaadanayaa, bal la samee bal.
Hadda soo saa ma?
Haa, waa sax wallah, xoogaa waa diyaarsan, waxbaa kuu bilaaba.
War ilaa inta naag ciidan aan guursaday, Ilaahayba ad odaygeeda markii hore uma malayna inaan naag ahayn baan u malay.
Wallahi waxbaa kuu bilaabane.
Naade sooma hadda sooma tagno, waa maxay?
May, hadda waan tegaynaa, xaaladda waa okay. Ii qabo waan ku siinayaa, si fiican baa isku afgaranaynaa insha Allah.
Lagu afgaranba maayo inaan
Maanta waan kuu qaboojinayaaye, inamari huno.
Habbaha alla guud bil annaka balaayo qoorta la galnay. Aniga inta badanna ragga waa runtooda, iyagana haweenkun bay dhahan dhaxda ha dhuubnaato, wax ha dhuubnaato. Waa haweenka ragga qudhoodu iyagana waa la haystaa, waa la isku dhegan yahay adeer.
Miihi wuxuu nin baa yidhi hadduu hadal wax tarayo Warsame Dhagaxtuur baa geelaysa ku dhicin lahaa. Haddii uu buraanbur iyo guubaabo uu dadkani ku kacayo ama uu anfacayo Rooda iyo haddii la yidhaahdo Heelaale iyo intii dhimatay iyo in fara badan baa wax walba kula hadashee, anigu ma abwaanna miihi, wax mataqaanaa sidaasna maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cadowgii soo duulayo gaasaskii la dumay, hubka gurguurtiiyo waxay gaadhiyaal wadeen, amase girinoofsiteen karahoo gingiman, tiyarada guuxi guudkooda ay mareen, jabhada gaylami markii fooda la iskashaday, shacab gadooda iyo dhagaxooda soo gurteen, waa kay gariireen kuwii gaasaskii xukumey. Shacab gadooda iyo dhagaxooda soo gurteen, gafura xuntii Tigree gooni loo eryaday, Gambeliya inan gumeed goobku wada dhinteen, waa kay gariireen kuwii gaasaskii xukumay, waa kay gariireen kuwii gaasaskii xukumay, oo geesiyada jowxo gaashaan biray noqdeen, Allaha guuleeyo goobtay ku nool yihiin. Gurguradiiyo booda iyo gadmadii libaax, galgalad waa lagu yaqaan geesigii halgama, cadowguma soo galo wuu ka gees maraa, oo geesiyada jowxo gaashaan biray noqdeen, Allaha guuleeyo goobtay ku nool yihiin. Guugo soo horay roobko galbeed ka daay, hilaaco gaalalac yidhi geedahoo mugdiya, gufacada dhibica onkoodkii isgarabsadeen, guri ma seexdaanoo guuray ku dhaafayaan, gogol mahoydaanoo mar horay ka gees mareen, waxa guryahoodii degay galada madow, waxay guntiga u adkaysteen inay go'aan, amase guuli iyo xornimo ay gardaadiyaan, oo geesiyada jowxo gaashaan biray noqdeen, Allaha guuleeyo goobtay ku nool yihiin. Allaha guuleeyo goobtay ku nool yihiin. Gumaysiga Yurub degiyo gaalada isu timi, gumaysiga Yurub degiyo gaalada isu timi, golihii Baarliin markii gaasir layga dhigay, golihii Baarliin markii gaasir layga dhigay, go'aankii la gaadhay iyo xajawada gundheer, allama guuleeya Ingiriiska godobta qaba, gareexanagu qaaday Afriikon garaad lahayn, cadowga noo gacan gashee geedka noogu xidhay, isaga gebagebiyo ciil goobahaana dhigay, isaga gebagebiyo ciil goob ahaana dhigay, hayeeshe geesi kacay gurihii madayn, guluf colaadiyo ma dhigin gadma iyo dagaal, gudubu heense iyo qoryahay gardaadsadeen, oo geesiyada jowxo gaashaan biray noqdeen, Allaha guuleeyo goobtay ku nool yihiin. Marba gaja iyoonay ku gaasiraan, gugu marbuu ku daagela ku dhalaa, marba gaba gumaysi marbuu ku gooya ku gaasiraa, gabanadii kaa dila ka gubaa guryaha, gargaarka alliyo marbaad gul ku seexataa, marbaad gobannimo heshaa ood ku gaardidaa, annana waa gaadhi doona go'aankayaga. Waxaan ku xejinayaa kii Ina Ilay uu odhan jiray berigii maaragtay nabad baan u baaqayaa ee dadku usii yaaci jiray. Innagana gabaygii maxaan ku dhahday dagaalkii Calan Side Aynu maaragtay dhibaatada badan yacni ka dhacday, aynu inaguna aada waxu yeelanay gumaysiga. Ina Ilayna arrintiisii aan ku beenaynayay maaragtay inuu wuxuu sheegayay dadkii usii ordayay ee calamada sidan oo kale miiska u saaranayay ay maaragtay aan ku beenaynayay. Marka kiibaan tirinayaa. Calan side dagaalkii la yidhi waan ku ciil baxay, caska waaga goortii rasaas laysku cayntaarshay ee caaradhuub iyo hub culus cidhibka loo saaray, cududaha ka jabay gaaladii caasiga ahayd ee caray iyo wiray maalintay ciiddu ololeysay. Ciisiya waxaa soo guntaday ragan cabsoonayna cagtay marisay jooxana dagaal cidhibta loo laabi. Cagtay marisay jooxana dagaal cidhibta loo laabiya. Rag cadhaysan, guutooyin culus oo ciidho diriraya, caabuqii Tigree waxa ku dhacay waa rasaas culuse. Codkii Ina Iley baad ka garan camalkii shaydaanee cay iyo afxumo waa miduu caado u lahaa ee cutush odaya caalla aan waxtarin iyo been la curinaya habrihii u sii cararay buu cududa haystaayaana ciil waxaa iigu filan calankay taabteene. Anna ciil waxaa iigu filan calankay taabteene. Cuqubooyinkuu guranayo iyo shacabka uu ceejin cidhibteeda wuu heli kolley oo caadilkaa garanee codka jooxo oon lagu cabirin calan inuu taago oo aan ka ciil bixin kufriga cagacagaynaya cirkaa uga dhow nabadduu wax badan caalamka u sheegay. Cirkaa uga dhow nabadduu wax badan caalamka u sheegay. Casiiso wallahayow, adaan cidi ku gaadhayna, adigaa ninkaad caawisaa caadka marayaaee cilmi badan adaa yeeshay iyo caaqibiya Khayre cawaankaana daashaday. Maruun ciidayada dhaafi oo noo cadgoo waxaanu nahay shacab cidhiidhyoone. Oo noo cadgoo waxaanu nahay shacab cidhiidhyoone. Oo noo cadgoo waxaanu nahay shacab cidhiidhyoone. Caadiya Wardheer lagama dhamo, caanihii dabee cayaar kama tumaan. Hareerihii caanka ku ahaayee ceelkii Wardheer iyo ceelkii Bulaaliyo Afdheer waa colaad siman, cabsi bay ku nool yihiin dadkii ciidda jarareedee. Caadilow allahayow, adaan cidi ku gaadhayna, adigaa ninkaad caawisaa caadka marayaaye cawaankaana daashaday. Maruun ciidayada dhaafi oo noo cadgoo waxaanu nahay shacab cidhiidhyoone. Dalkiibaa caabanayo dood yar buu akhriyey. Dalkii wuu caabanayaa, dood yar buu akhriyey. Daaranya igu raagtay oo difa waan qabaa, amxaar dooraale ayaa dafiigu dheh cuna. Dadkaygoo baahan gaalba durduurta malab. Dunidu way wada xorowde, dadyow ka kaca oo ceebta waa laga durkaaye maruun damqada. Oo ceebta waa laga durkaaye maruun dabqada. Nimca igu duugan khayrba dushayda yaal. Shidalka la daydayuu dayinigu galladay. Shidalka la doonayuu dayinigu galladay. Webi duraaba aya dooxo inaan gudhayn. Dararti xoola ayuu dayinigu galladay. Dunidu way wada xorowde, dadyow ka kaca oo ceebta waa laga durkaaye maruun damqada. Sida kuma daynaye dood yar baanu celin. Dalkaygow maqalanaga duudsi nagama tihid. Dadba ku dagaalamo duurka kuugu jira. Dadbaa gaalada la doodo aan dabeecsanayn. Dadbaa ku dacwoonayo dowlada la shira. Inta dumar iyo caruurba u duuban hawl. Dadba dahab dhiibayoo dollarkii ku daray. Culima duub weynayaa diinta ku akhrida. Culima duub weynayaa diinka ku akhrida. Oo daayin baan barinay inaan dowladnimo helaa oo aan ku degayno ciideenna dahab ku yaal. Oo aan ku dekayno ciideenna dahab ku yaal. Inaan dooliya Wardheeraan ku dego dalxiis. Inaan dooxyadii godeeyan dushooda maro.
Dalkaygoo idil inaan daawasha u tagaa, degmada Jarare ee tagoo dalku igaga baxo, daalaga beeraha markaa dunyadii dhaqnaa oo geela daayir dhalay inaan dobkaha u culaa, dahareen seexda barkiinan dingiigsaga dhaartay baad iga geyn fariin, fidaiga dhaartay baad iga geyn fariin, fagaran ka sheegnay ficiilkaydun muujisaan, feelaga meera ayabaa falladiina qora, sidii Falastiinu diriiro u feejignow, xorriyadan loo fekerin fayda lagama helo, fudaydna maahe mideenna ku faraadayg, sidii Falastiinu diriiro u feejignow, annana waa fuulinaynaa hawlo lagu fekero, faraca mana sootaad buu u fiican yahay, mana fadhiistaan ilaa ay ku farax gashaan. Faraca mana sootaad buu u fiican yahay, mana fadhiistaan ilaa ay ku farax gashaan. Xabashi kala fiigta xidiga ku foororsaday, oo fidka iyo leylba firxaadkeedu wuu socdaa, inana faa'iida badan baynu filanaynaa, dhulkeennoon fuuranna xornimaynu filanaynaa. Tolkeen wuu badan yaho waana 10 malyuun, tilmaanuma baana qarankan ku tiirsannahay, horu taariikhu galay bugagey ku taal, turabtunbaa ka badan say u tabargalaan. Taaliyow Sayid Maxamed waatu ku taami jiray, ee allow tafara araqiyo tawsta naga dhex saar, allow tafara araqiyo tawsta naga dhex saar, taaliyayaashii iyo raggana taaminooga yeel, taaliyayaashii iyo raggana taaminooga yeel, xornimo waa tiire rabbiyowna taa kule, allow jidka toosan iyo tobiyaana mari, allow naga tiiri cadowga noo tudhayn, hadday tashadaan intay meel isugu tagaan, oo aan la tilmaamin cadowgeenna ina tirtiri, oo aan la tilmaamin cadowgeenna ina tirtiri, oo aan taageerno halkaankeennan taabagalay, halkan tigsanayna mar horaynu tegi lahayn. Dumarkii soo dhoofayow sow ma dhiidhidaan, dumarkii soo dhoofayow sow ma dhiidhidaan, dhulkii noo maqan miyaan dhigu idinkacayn, sideed u dheragnaa sideen dhuniga u cunnaa, dharka midkii bilicsan dahabkii u dhiganaynaa, dadka dhalandhoolayee dhigu uu ka quban, dhurwayadu ay cunaane tukuhu ku dhici, miyaanay idan la dhalaanoy dhiginahayn. Dhurbaxaduu cadowgu noo geysta dhinac kastaba, dhallanka habaaba iyo hooyadii dhagtidhi, wixii dhiirane la dilay wiilal dhaarsanaa, miyaanay idinla dhalaanoy dhiginahayn. Raagidhgalada dhammeeye u dhabaradka, dhulkooda u dhaartay ciidooda dheemanka, xabashi loo dhiibay dhagihinnu way maqleen, dhulkii noo xora miyay taasi dhici lahayd, miyaanay idinla dhalaanoy dhiginahayn. Rag baa u qisaasay dhiigooda qaaliga, idina qaadhaan yaruunbaad ka qaylisaan. Rag baa u qisaasay dhiigooda qaaliga, idina qaadhaan yaruunbaad ka qaylisaan, qaxarka lagu raagayo qayladaan damayn, quruma laguma raqiirdadan lahayn, dhulkoodii la qaatayoo Dhulkoodii la qaatay oon qomamana ku jirin, qaxarka lagu raagayo qayladaan damayn, qaxontigana aan dhammaan qayb miyow hesheen? Qaxontigana aan dhammaan qayb miyow hesheen? Sidan dhibkan kaaga baxnaa waa su'aal dhabtuye, inaynan isdhiganinoo dhigu wuu kacaa, dhaqaala bixinahawntennu waxay dhigtaba, haddii kale waa dheg xumo waxaydun dhowrataan. Gumuc rasaasneed ninkii Galmadow ku dila, gumuc rasaaseed ninkii Galmadow ku dila, hadduu geeryooda jannada la geynayaa, haddaanu geeriyoona xornimu ku gaadhayaa. Galiilyooda oo ka kaca geed miyaa tihiin? Dadyow geeyigii ina maqaan galka kala xarbiya, haddii kale waa go'aano gumbaad tihiin. Cadowga soo guuray, cadowga soo guurayee noogu yimi Goday, egesi lagu faanayo gaaridii haween, dadkeenna gumaadayee gaasir nagaga dhigay, gafbu naga gaalayo godob waanu haysanaa. Galiilyooda oo ka kaca geed miyaa tihiin? Dadyowgayigii ina maqaan galka kala xarbiya, haddii kale waa go'aano gumbaad.
Waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Darka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocasho reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocasho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaba. Dhulka waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Noloshayda gartay, noloshayda.
Galadaa sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Galadaa sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine.
Hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dhallinyaradan aad aragtaan iyo car washkii hawsha socotaa waxa weeyaan arrin aan rabno inaan abaaraha ka socda maaragtay dhammaan guud ahaan dadka gobollada Soomaalida ama dhulka Soomaalida oo dhan oo dhibaato badan oo abaarihi ay ku jirto ay ka dhacayso ayaa maanta waxaan u samaynaynaa car wash. Dhallinyaradan oo dhan waa volunteer. Dadka gawaaridooda keenayaan meeshan waan u dhaqaynaa, kadibna iyagana waxa leal waxay donate garan karaan ayay donate garanayaan. Hawsha hadda si fiican bay noogu socotaa, waa busy. Ilaa hadda tusaale ahaan waxaa shaqaynaysa ilaa 40 dhallinyaro ah baa hadda halkan taagan oo shaqaynaysa, mid taayir ka dhaqaya, mid gaariga dusha ka dhaqaya, mid maaragtay qallajinaya gaariga marka la sameeyo, iyo kuwo maaragtay fundraising iyo donationka qabanaya, kuwo waddada taagan oo calaamadaha iyo signka haya. Ujeeddadaas waxaasoo dhiba waxa loo marayaa waxa weeyaan sadka horse daacuun xun ayaa dhulkii ka dilaacay, daacuun caloolaad, halkaasoo dadkii xagga hore iyo xagga dambe ay maaragtay biyo ka sii daynayaan. Muddo 24 hours gudahoodna qofkii naftiisii khatar aad u ba'an ay ku gelaysa hadduunama naftiiba ku waayin. Meelahaas hadda waxaa ugu sii daran maaragtay gobollada bariga, guud ahaan dhulka Soomaaliya oo dhan, qaybtan bariga Ogaadeniya iyo maaragtay xadka Soomaaliya iyo qaybtaasaa ugu sii daran. Hadda dhulka dhimashada badan laga soo sheegaya waxaa ka mid a tuulo ka mid a gobolka Doolo oo la yidhaahdo Yucub, tuulo kale oo iyaduna gobolka Doolo ka mida oo la yidhaahdo Qoriile. Gobollada kale oo dhan baa sidaa la mida. Hadda Qabridaharo oo kale, gobollada ku dhow sida Dhuuro iyo waa sidoo kale. Gobolka Jarar oo kale tusaale ahaan iyadana waxa weeyaan Awaare iyo maaragtay Cawlkudhal iyo Yoocaale iyo gobolladaa dhanba iyo degmooyinkaa dhanba iyagana dhimasho ka jirtaa laga soo sheegayaa. Dadku waa dad reer baadiye ah oo aan dawo haysanin oo aan waxba haysanin, oo dowladda Itoobiyana markaa waxay leedahay siyaasad xun oo aad u qallafsan, siyaasaddaasoo ah dhibka ay geysanayso si ay uga ilaaliso ayay hay'adaha gargaarka caalamiga iska ilaalinaysaa. Hadda abaartu waxay socotaa siday dadka Soomaaliya ugu yaraan 3 bilood bay si xoog ugu socotaa. Xalay bay ku dhawaaqeen inay dhibaata jirto oo maaragtay xalay iyaga siday sheegeen ay soo daayeen maaragtay wasaaradooda ee warfaafinta ay soo daysay 16,000 baa dhimatay ama khatar ku jirta bay dheheen hadda maaragtay gobolka Soomaalida ay degto.
Tiradaas waa lama laab. Hadda iyagu hadda cabaadeen markii dadkii iyo hay'adihii iyo aad loo qayliyey bay wax yar ayay qirteen, laakiin tiradaas waa lama laab, aad iyo aad bay markii hore uga badnayd. Meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan. Wax kasta oo aad bixiso qof bay wax u taraysaa, hal qofna Allaha ka yeele. Maanta dadkeennii gurmad bay u baahan yihiin. Dhibaatadu waa wax aan la soo koobi karaynin. Carruurtii, haweenkii, dadka dhimanaya midda kale carruur iyo haween bay u badan yihiin. Ragga wixii lugayn karay, wixii socon karay, waxay tegayaan meesha kaamamka iyo meelaha laga samaynayo. Haweenkii oo carruurtii wata oo xoolihii ka dhammaadeen oo markii hore ku daahay dhulkii xooluhu joogeen ayaa hadda ba ay dhimanaya. Marka hawshaasaan ku jirnaa. Ururka OYSU Minnesota hawl badan bay qabteen runtii. Ilaahay ha ka abaalmariyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka sida ajnabiga ee sida bini'aadanimada noo caawiyeyba. Hawshaasaan ku dhex jirna, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ka jira car wash, car washkaas oo ah dhalinyarta OYSU oo ka qayb qaadanaysa abaaraha ka dhacay waddankii ee ku habsaday waddankii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Ogaadeniya, ayay u ururinayaan tabarucaadkaas oo ay baabuurta u dhaqahayaan ka koona ka koona. Meesha aan taaganahay waxay u buuxaan dhallinyarada yaryareyd ee da'da yareyd, meel walba baabuurta ku dhaqahayaan. Maasha Allah, dadka Soomaaliduna way imaanayaan, annaguna waanu la joognaa, waanu la shaqaynaynaa. OYSU oo dhan meeshan uma kala harin. Meeshuna goobtan waa Minneapolis, Minnesota, waddanka America. Marka waxaan idin leeyahay, meel kasta aad uga joogtaan dadka Soomaalidu, waxaa idinku waajib ah inaad ka qayb qaadataan abaaraha ka dhacay waddanka Soomaaliya iyo meel kasta oo ay Soomaalidu ku nooshahayba inaad is caawisato, gacmaha is qabsataan.
Gaajadu laysayo wayaane gumaadayo gumaysigu saarayay ayaan geyo warka. Gudahooraan galayda baxdaanakaayo geloo dhalay baan arkaa, haddana geyo abaarba adiga guudkaaga taal. Gaajadu laysayo wayaane gumaadayo gumaysigu saarayay ayaan geyo warka. Maxay taariikhda guunkii dadkaygii gumaadayo taniyo sayidkii gadoodiyo ilaa halgankii guray. Maxay taariikhda guunkii dadkaygii gumaadayo taniyo sayidkii gadoodiyo ilaa halgankii guray.
Assalamu alaikum. My name is Hida Ahmed. I am a part of OYSU Minnesota, and we're here today in Minneapolis at the annual May Day Parade. And what we were doing today is talking to Minnesotans and educating them and raising awareness about Ogadenia and what's going on. We were telling them about the stories of the victims of the Ogaden, giving them a call to action, telling them about the Hidden Ogaden Famine campaign that we have going on. It was really great, super successful. We had a lot of volunteers come out, and we also had a lot of Minnesotans that stopped by our booth as well.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Farxaan Axmed Ismaaciil. Maanta waxaan halkan u joognaa annagoo ah OYSU Minnesota, ururka dhalinyarta ee Minnesota. Waxaan maanta halkan u joognaa May Pride Day baa halkan yaa maanta ka dhacaysa, event weyn oo stateka sanadkiiba hal mar lagu qabto bisha May wiigeeda u horreysa. Halkaasaa maanta teendhadan aad aragtaan ayaan ku samaynaynaa oo aan ku soo bandhigaynaa dhibaatada maaragtay Etoobiya ay ku hayso dadka shacabka ee Ogaadeeniya. Dhibaatadaas oo maaragtay caalamkuuna ka warhaynin ayaannu maanta fursaddan kaga faa'iidaysanaynaa inaannu dadka ugu soo bandhigno maaragtay dhibka Etoobiya ay ku hayso dadka shacabka ah ee Ogaadeeniya. Hawshaas oo cidna aynu ka warhaynin, waayo Etoobiya waxay ka jartay xidhiidhkii caalamiga ahaa iyo warbaahintii iyo hay'adihii gargaarka oo dhan. Hadda xilligan sidaad la socotaan waa tii ay abaartu dhacday oo hadda uun roobkii malaha hadda bilaabanayo ama uu bilowday. Abaartaa dhan gobolka waxaa dhibaatadii ugu weyn waxa ka dhacday gobolkaas wax cunto ah iyo wax maaragtay raashin iyo gargaar ah oo hay'adaha caalamigu ay gaarsiiyeen ma jiro, waayo dhammaantood waddanka waa laga wada caydhiyey. Kuwii kale ee localka ahaa ee Soomaalida ahaa iyo dadkii isxilqaameyna ayagana dhibkii ayay ka cabsadeen oo ay yidhaahdeen gobolkaa waxba ma gaadhsiin karo, waayo Liyu Booliiska iyo dhibaatada ay geysanayaan. Taa iyadoo hadda jirta abaarta yaa haddana guud ahaan gobolku ay dhibaatadu sidaa uga jirtay oo maaragtay xansuuq iyo genocidekaas iyo jirdilka iyo kufsiga iyo dhaca iyo barakicintaasu ay joogto ahayd, oo dadka maaragtay qaxoontiga ku nool ee Kenya ay qayb badan oo maaragtay tiro aad ha u sarraysa ay yihiin dadka gobolka soo qaxay ee dhibaatada ka soo cararay. Xaaladdaasaan maanta halkan u joognaa in aannu dadka ajnabiga ah ee ka soo qayb galay eventigan iyo xafladdan weyn ee ballaadhan ee sanadkiiba hal mar la qabto inaan ugu sheegno. Aad bayna successful noogu ahay, si fiican bay noogu dhacday. Waxyaabihii maanta dadka aan u sheegayna waxaa ka mid ahaa aan soo bandhigaynay sawirradan aad aragtaan. Hadda gabadhan waa Kawsar Yuusuf, waa gabadh 23 sano iyada oo jirta ay dhibaatadan ku dhacday oo inta jeel la geeyey la jir dilay oo la kufsaday oo maaragtay dhibaato aad u kulul loo geystay oo maaragtay aad aragtid dhaawaca iyo maaragtay waxan waa garaac iyo koronto iyo jirdil weeyaan. Lafaheeda hadda jidhkeeda suu noqday waad aragtaa. Tan hadda waxa weeyaan waa Farxiye Maxamed, waa gabadh iyadoo 20 sano jirta degmadii iyo tuuladii ay deganayd la gubay oo maaragtay iyadana inta jeelka la geeyey koronto lagu gogooyey jidhkeeda. Yarkan aad aragtaan, Cabdiraxmaan Ismaaciil, dhibku wuxuu ku dhacay isagoo 8 sano jira ayuu dhib ku dhacay. Tuulo la gubay oo hadda sawirkaasoo kale ah ayuu dabkii gurigooda habeen iyagoo hurda iyo dab ku dhacay. Iyo dhammaan sawirradan kale ee meesha ka muuqda aad arkaysaan waa dhibaatada gobolka. Hadda halkaa waxaa ka muuqata degmo degmooyinka ka mida oo dhulkii la gubay ah oo completely hadda maaragtay dadkii ay ka barakaceen oo la gubay. Waa very common bay tahay arrintaas, aad bay ugu badan tahay gobolka. Weliba 2010kii ilaa maaragtay 8kii ilaa 11kii intii udhexaysay aad u dhacday oo maaragtay ay saa samaysay. Hadda laakiin waxyaabaha activeka ee aad u socda waxaa ka mid ah kufsiga iyo jirdilka iyo barakicinta iyo qof walaalkaa ah iyo qof ama faamilkaaga ka mida ayaa ku jira ama halgan ku jira ama activity ku jira oo sidan oo kale u soo bandhigaya bulshada waxyaabaha dawladda ay samaynayso, dhibka u soo samaynayso. Marka arrimahaasaanu maanta ayaan halkan u joognaa oonu ka qayb qaadanayno. Waad mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatanna waxaanu soo gaarnay guntiya gabagabadii barnaamijkeenna. Waana koo ah Bahdelays TV oo inle sidaa iyo nabadgeliyo.